Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota, galab wanaagsan ayaan idin leenahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada wararka iyo taxliilinta caalamka. Qodobada aan idinkugu hayo tabintanna waxaa ka mid ah: nidaamka Israa'il iyo dowladda Maraykanka ayaa hadda gaaray meeshii ugu sarreysay xagga khilaafka, waxaana madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka JD Vance uu ku eedeeyey Netanyahu in uu isku arkayo sidii nin madaxweyne ka ah Maraykanka oo siyaasadda gudaha wadankaasi faraha kula jira, taasoo Washington ay ku tilmaantay in aysan aqbali karayn tallaabooyinkaasi, waxaana Tel Aviv loogu baaqay in aanay hooskeeda ka dheerayn. Haddaba khilaafkan muxuu ku salaysan yahay? Hadalka carada leh ee kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka Vancena maxaa lagu macnayn karaa xilligan xasaasiga ah? Si gaar ah ayaan u eegi doonaa khiyaarta inala socotay. Wafdigii ugu horeeya ee ka socda dalka Maraykanka uu hogaaminaya Steve Witkoff ayaa gaaray magaalada Geneva ee wadanka Switzerland, waxaana ay ka qayb galayaan wadaxaajoodka cusub iyo kulanka lagu wado in uu ka dhaco magaaladaasi oo dhex mari doona dowladda Iiraan iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu si buuxda u burburiyo wadanka Iiraan, islamarkaana uusan doonayn oo keliya in wadankaasi askar ahaan loo jabiyo ee siyaasadiisa xitaa lagu bedeli doono wadaxaajoodka. Trump ayaa hadaladiisa u muuqanayaan inuu yahay mid 24-kii saaca ee ugu dambeeyey ay si weyn isku burinayeen. Haddaba muxuu ku haystaa markan dowladda Iiraan? Wadahadal taleefon oo Netanyahu iyo Trump dhexmaray ayaa laga dareemay caro kale oo xoog leh, taas oo dadku ay isweydiinayaan sababta ka dambeysa sii kala fogaanshiyaha Israa'il iyo sidoo kale dowladda Washington. Ururka Xisbullahna waxa uu ku dhawaaqay inuu wacadka iyo ballantii xabad joojinta ka soo baxay, laakiin Israa'il ay ilaa iyo hadda daba marayaan waxay ragga uu ku heshiiyey dowladaha waaweyn. Qodobadaas iyo dhacdooyin kale oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan ku faaqadayaa barnaamijka khiyaarta ay nala socotaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara dhammaantiinba, aad baad umahadsantihiin. Khilaaf aad u xoogan ayaa soo kala dhex galay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka gacan ku samayska ah Israa'iil ee Bariga Dhexe yaala, waxaana hadalkii ugu adkaa oo lagu tilmaamaya mid care iyo ceel uu ka muuqanaya ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka JD Vance. Waxa uu ku tilmaamay Netanyahu in uu ka dheeraynayo guuxiisa, islamarkaana uu hor ordayo dowladda Maraykanka. Ujeedadu waxay tahay inaan u dhaqmayn sidii dowlad saaxiib ah, laakiin waxa uu dhaqmayaa sidii hogaamiye jiritaanka Maraykankaba kasoo horjeeda, ayuu yidhi, kadib hadal uu jeediyey xilli dowladda ama nidaamka Israel ay diidan yihiin heshiiska dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan ay ku gaareen dhowaan dhexdhexaadayaashii hadalkii ay ka shaqaynayeen, lana qorsheynayo in xafladiisa lagu qabta magaalada Geneva. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Israa'il sida dalal kale ay isku dayeyso in ay saameyn ku yeelato siyaasadda Maraykanka. Hadal uu si weyn uga caraysiiyey mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Israa'il ayaa waxaa jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Vance. Waxaan aaminsanahay in Israa'il sida dal kasta oo kale ay isku dayeysa inay saameyn ku yeelato siyaasadda Maraykanka, waana waxaan la aqbalayn xaqiiqadaasi ay hadda ku dhex jiraan. Dowladda Maraykanka waa dalka ugu weyn adduunka, siyaasadeedana ma aha mid cid walba ay saameyn karayso, ayuu ku yidhi hadal uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wuxuu intaasi ku daray in hogaamiyaasha Maraykanka ay hadda si taxadar leh u hubinayaan go'aanada ay u adeegsan doonaan danaha Maraykanka, islamarkaana buu yidhi aysan u adeegi doonin danaha waddan kale. Aad ayay u kala fogaanayaan labada dhinac. Israa'iilna waxay u muuqanaysaa inay luminayso mid ka mid a saaxiibadii ay sida weyn ugu tiirsanayd xilliga dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay si weyn ugu jireen. Vance waxa uu sidoo kale sheegay in uusan raacsanayn fikradda ah in danaha Maraykanka iyo Israa'il ay mar walba isku mid yihiin. Waxa uu leeyahay taasi ma aha wax la aqbali karo, Israa'iilna waa in ay hooskeeda ka hoos ku socotaa, haddii kale waxay u eg tahay mid dheeraynaysa oo khilaafku Uu hadda aada uga sii darayo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku waxa uu xaqiijiyey in uu jiro khilaaf u dhexeeya Maraykanka, madaxweynahooda iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, kaasoo la xidhiidha soo afjaridda colaadda iyo xiisadda ka dhaxaysa Iiraan iyo sidoo kale dalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu dhaleecayn lagu sameynaya, buu yidhi, siyaasadda dowladda Netanyahu ay si toosa looga tilmaami karo nacaybka iyo weliba xumaanta ay ka shaqaynayaan in Washington aysan marnabo si weyn u aqbalayn. Xiriirka Maraykanka iyo Iiraan oo hadda kasii hoobanaya haadaamo weyn ayaa noqonaya mid dhinacyadu ay si weyn farta isugu fiiqayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Vance waxa uu xusay in gudaha dowladda Iiraan ay ku jiraan mas-uuliyiin doonaya in ay hagaajiyaan xiriirka kala dhexeeya dowladda Washington. Sida uu sheegay, ujeedooyinka heshiiska Tehraan iyo Washington waxaa ka mid ah in la furo marinbiyoodka Hormus, in Maraykanka helo damaanad qaad ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, in Iiraan aysan weligeed dhisin baa layidhi, dhista baa layidhi, xiriir wanaagsan oo ay la yeelanayso dowladda Washington. Haddaba dhaleecaynta uu u jeediya Israel ayaa waxaa noqotay mid kale oo si weyn hadda indhaha loogu hayay, aadna u qabsatay warbaahinta iyo weliba falanqeeyayaasha arrimahaasi daraaseeya ee sida weyn Israel iyo Maraykanka u darseeyey. Maalintii Khamiista, Vance ayaa si kulul u dhaleeceeya xubno ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo uu ku dhaliilay in ay Maraykanku u arkaan sidii saraakiil askartooda ah oo aysan hadda aqbali karayn. Waxa uu sheegay in ku dhowaad saddex meelood laba ka mid a hubkii difaacay Israel muddadii ugu dambaysa uu ahaa hub lagu sameeyey Maraykanka, islamarkaana lagu maalgeliyey canshuur bixiyaasha dalkaasi waa Washington. Israa'iilna sidaasi darteed aanay fahminba sida Maraykanka ugu heelan yahay badbaadadeeda iyo difaaceeda. Vance waxa uu sidoo kale cambaareeyey in uusan, baa layidhi, kalsooni buuxda ku qabin waddo kasta oo ay ku jirta Israel, islamarkaana uu ku timaada, baa layidhi, arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Hadalkan ayaa imanaya xilli Maraykanka iyo Iiraan ay aada ugu dhow yihiin in ay ka shaqeeyaan is-afgarad iyo weliba isku soo dhawaashiyo aada muhiim u ah. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykankana uu daboolka ka qaaday arrinta u dhaxaysa ee dowladda Maraykanka iyo Israel iyo weliba in hadda si weyn loo dhaleecaynayo ra-iisul wasaare Netanyahu, haddana madaxweynaha wadankaasi Donald Trump iyo Netanyahu oo taleefon ku wada hadlay ayaa la ogaaday khilaafkii ugu xooganaa mar kale in uu dhex maray. Wargeyska Israa'iiliga ah ee The Macaarif ayaa sheegay in uu sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaasi oo la xiriira heshiiska lala galay Iiraan iyo qorshaha amniga gobolka Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay warbixinta, Netanyahu ayaa intii uu socday shir ay lahaayeen, baa layidhi, golaha wasiirada Israel waxa uu ka helay wicitaan taleefon oo uga yimi magaalada Washington, taas oo ku qasabtay in uu ka baxo shirka iyo weliba in uu yeesho wadahadal gaar ah uu la yeelanayo madaxweynaha dalka Maraykanka. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in markii uu Netanyahu dib ugu soo laabtay kulanka ay u muuqata, baa layidhi, jawi walaac ah iyo xiisadda oo aada u sii socota, kadib markii ay caddaatay in maamulka madaxweyne Donald Trump uusan doonin isku dawidda tallaabooyinka xiga ee Israel, balse uu doonayo in uu hirgeliyo qorshihiisa gaarka ah ee lagu soo afjarayo xiisadda gobolka. Wargeyska Macaarif waxa uu intaasi ku daray in dhammaan arrimahaasi ay muujinayaan kala aragti duwanaanshiyaha sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv, gaar ahaan xiisadda la doonaya in lagu soo afjaro colaadda oo hadda noqotay mid aada u xoog badan marka dhinac kastaba laga qiimeeyo. Uqaybsanaha Trump ee gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa lagu soo waramayaa in uu gaaray wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, halkaasi uga qaybgalayo kulanka ugu horeeya ee wadaxaajoodka cusub ah ee dhex mari doona dowladda Iiraan iyo sidoo kale wadankaasi Maraykanka, iyadoo kulamadan ay garwadeen ka noqonaysa dowladda Bakistan Oo kaaba iyo kaaliye ay u tahay wadanka Qatar. Hase haatee, socdaalkiisan ayaa ku soo aadaya xilli xiisada gobolka aan la aqoon ilaa iyo hadda cid jaangoynaysa, maadaama Trump iyo weliba ra-iisul wasaare Netanyahu ay sii kala fogaanayaan marka xiisada gobolkaasi la eego. Wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa gaaray wadanka Switzerland si uu u bilaabo wareegga cusub oo wadahadalada ah uu la yeelanayo mas-uuliyiinta wadanka Iiraan uu ka mid yahay Maxamed Baaqir Qaalibaaf, sida uu sheegay wargeyska The Axios oo xiganaya saraakiil Maraykan ah. Safarka Witkoff ayaa qeyb ka ah dadaalada diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagu soo ambaqaado ama lagu sii ambaqaado wadaxaajoodka u dhexeeya Washington iyo Tehraan, sida ay tilmaamayaanba xogaha iyo wararka ka imaanaya gobolkaasi. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in kulamadan ay diiradda saari doonaan arrimo ay ka mid yihiin labada dal, barnaamijka nucleerka Iiraan iyo xiisada gobolkaasi ee u baahan in si weyn loo fahmo. Weli si rasmi ah looma shaacin ajandaha buuxa ee wadahadalada, hase yeeshee imaanshiyaha Witkoff ee Switzerland ayaa muujinaya in labada dhinac ay wadaan dadaalo la doonayo in lagu soo afjaro xiisadaasi oo guud ahaanteedba ka dhigaya mid aada u wanaagsan Iiraan iyo dowladda Maraykanka inay qaadayaan tillaabooyin horu socod leh. Iyadoo madaxweyne Trump uu weli ku dadaalayo in xal laga gaaro dagaalada, haddana weli waxa uu ku waramayaa luuqa dagaal. Waxa uu yidhi: "Iiraan waan burburinay, wax tabari ahna hadda kuma jirta. Sidaa daraaddeed xitaa waxaynu isku dayaynaa siyaasadeeda in la bedelo oo ay noqdaan kuwa Maraykanka daba soconaya waxay hadda ka dambeeya." Waa dooda Trump ee maanta uu hadalkiisa sidaasi u dhigayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay la kulantay, buu yidhi, guuldarro military oo dhammaystiran intii uu socday dagaalkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe ka taagnaa. Trump waxa uu sheegay in guusha ay gaareen ciidamada Maraykanka ay ahayd mid weyn, isagoo xusay in xisbiga Dimuquraadiga ah garabka bidix ay si wacan, baa layidhi, u garanayaan heerarka guusha laga gaaray dagaalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku eedeeyey in muddo 47 sano ah ay xisaabta Iiraan ay bixinaysa ay ahayd mid ka hor imaanaysa caalamka oo ay u dhigmayeen kuwo dembiye ah lana aqbali karin waxay xilligaasi ka dambeeyey. Iiraan waxa ay ka baxsatay ciqaabta dembiyadeedii muddo 47 sano ah, balse markan aan anigoo xilka qabtay wax walba waa isbedeleen oo waxay noqdeen kuwo tabar badani aysan ku jirin. Ururka Xisballah ee wadanka Lebnaan ka dagaalamaya ayaa goor dhoweyd soo saaray war aada u weyn oo xasaasi ah, waxaana ay ku tilmaameen marka la eego xiisada halkaasi ka taagan iyo sida ay wax u socdaanba in xabad joojintii dhankooda ay fuliyeen, laakiin Israa'il ay noqoto cidda ballan furtay oo Maraykanka iyo dhinacyadii kaleba uga baxday ballanta, sida ay hadalka u dhigeen. Xisballah ayaa sheegay inaysan weli ka go-an tahay fulinta heshiiska xabad joojinta ah ee ka dhaqan galay fiidnimadii shalay wadankaasi Lebnaan koonfurtiisa, inkasta oo ay ku eedeeyeen Israa'il in ay jibisay heshiiska saacadihii ugu horreeyaba. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga ayaa lagu sheegay in Israa'il ay adeegsanayso eedeymo been abuura oo ay ugu cudur daaranaysa, baa layidhi, jebinta xabad joojinta, iyadoo la xusay xadgudubyada in ay dhaceen xalay ilaa iyo maanta. Ururka xisbiga bayaankiisa waxa uu ku leeyahay: "Waxaan xaqiijinaynaa in ay naga go-an tahay xabad joojin tan iyo fiidnimadii shalay, inkastoo cadowgu uu jabiyey heshiis isla daqiiqadihii ugu horreeyey ee xabad joojinta la gaaray." Sidoo kale kooxdu waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay ka hortageen isku day ciidamada Israel ay doonayeen inay ku galaan deegaanka buurta loo yaqaano Cali al Taahir, iyadoo loo adeegsaday, baa layidhi, hubka ku habboon, islamarkaana ay halkaasi ku gaarsiiyeen ciidamada Israel khasaare aada u xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ururka xisbigu waxa uu intaasi ku daray in marnaba aanay u dulqaadan doonin sida kasta oo ay Israel doonaysa in dagaalkeeda ay ku ballaariso, laakiin ay diyaar u yihiin in xabad joojinaya nabad.
Laga shaqeeyo si gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa loo bedelo. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socotay galabnimadan tabintii gaarka ahayd ee barnaamijka Lafagurka iyo Diblomaasiyadda. Qaybtan intan ayaan ku ekeenaynaa. Tan iyo caalamka intaan mar kale dib u falanqayn doona wararka ugu waaweyn oo gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Waa Cabdicasiis Barrow idile, fadlan kusoo biira channelka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.